Wax laba liqiyo yakhaylayahanimadu waa lihin loo dhashay aygu dabalugu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Oo ugu dambeyntii Canfartii jab ayaa gaadhay. Macnaha waxaa gaadhay wax aynan sheeke iyo shaahid arag, waxayna kasoo waaqsan karin ayaa gaadhay. Haddaba deegaamada lagu dagaalamahayo ama dhibaatooyinka aadka iyo aadka waaweyn ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah Garbaciise, Candhuufo, Dal la Helay iyo weliba Cadayd. Deegaamadaas oo gebi ahaanba ay Soomaalidu leeyihiin. Soomaalidu waxay tahay ayay soo bandhigtay guluf aad iyo aad u xoogan, dagaal lagu hirqaday oo lagu baaba'ay ayaa ka dhacay galbeedka gobolka City. Haddaba dagaaladaas isbuucyadan ama maalmihii haatan lasoo dhaafay Soomaalidu aad iyo aad bay u qaniimaysatay ama aad iyo aad bay u guulaysatay. Waxay furteen goobo badan oo ay fadhiyeen Canfartu. Canfarta waxaa ka garab dagaalamahaya oo dagaalka ku weheliya jabhadda hubaysan ee Gugumo ee Canfartu ay leedahay. Jabhaddaas oo la mid ah midii ONLF oo aan weli soo xaroonin oo hubaysan oo dagaalka qayb ka ah ayaa ku jirta. Sidaas iyo awgeedna waxaa haatan la sheegayaa Soomaalidu inay gebi ahaanba guulaysatay oo ay u dhiman yihiin deegaamo yar ama waxa weeye meelo yar oo waxa weeye Garbaciise ay ka mid tahay. Garbaciise waxay ku taallaa xuduudday ku taallaa. Marka haddii Garbaciise la qabto oo ugu dambeyntii Soomaalidu way ku guulaysanaysaa gebi ahaanba dhulkeedii inay macnaha ay difaac ka xidhaan oo ay wada qabtaan. Taa haddii laga soo tago saaxiibayaal, dagaalka haatan socda shacabka halkaa ku dhaqan kolley qaybtoodii weliba lixaadka lahayd way ka qaateen. Laakiin mid ayaa jirta oo ah yacni oo ah dadkoo dhan ayna wada fahansanayn ama waxa weeye loo wada baahan yahay inay dadku wada ogaadaan, dadka shacabka ah ee waxa weye dhallinyaradoodii ay dagaalka ku jiraan, loona baahan yahay in dagaalka lagu guuleysto oo lasoo gabagabeeyo, xuduuddana lasoo xidho. Yacni xog muhiima oo waxaa jirta halkaas looga baahan yahay. Xogtaasi maxay tahay? Xogtaasi waxay tahay dagaaladan inay in badan socdaan, gulufkan oo waxa weeye la isku baaba'o, la isku dhammaado markaste, Canfartuna ay soo rogaal celiso sida haatanba dhacday ama waxa weye haatanba socota. Yacni waa laga wanaagsan yahay. Waxaa ka wanaagsan gulufka in hal mar la qaado si toosa, shacab iyo weliba geesh isweheshanaya, dagaalka si toosa loo qaado, dhulkana si badheedha oo toosa oo aan yacni qarsoodi lahayn loo xoreeyo. Haddaba laakiin mid baa jirta. Itoobiya oo dhan waa og tahay dagaalkan meesha ka socda, waa la wada ogyahay. Mas-uuliyiinta oo ku sarreysa ee Abiy Axmedka kowga yahay wuu og yahay meeshan inuu dagaal ka socdo, wuu ogyahay. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuu awoodaa in uu yacni Canfartana dhaho dhulkiina ku laabta, sidoo kale Soomaalidana uu dhaho dhulkiina ku laabta. Mid kale ayaa jirta oo ah dhulkaas hadda ka hor xukuumaddii tan ka horreysay qayb dhulkaas ka mid ah in qaab sharciyeysan lagu bixiyey, qaabkaas oo weliba saxiix ahaa. Yacni qaab sharciyeysan markaan kuleeyahay, yacni qaab la isla ogol yahay oo saxiixa ayuu dhulkaas qayb ku baxay. Haba ku baxa ma xumee, yaa bixiyey? Yaa mas-uuliyaddeeda lahaa? Mas-uuliyaddeeda waxaa lahaa deegaankaas dadka ku dhaqan ayaa qayb yacni mas-uuliyaddooda iska lahaa. Weliba dadka ugu sarreeyey ee mas-uuliyiinta ahaa ee deegaanka ka soo jeeday ayaa ka qayb ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Faarax baa ka mid ahaa raggii saxiixay dhulkaas ee Canfarta u saxiixay, asagaa ka mid ahaa. Maanta oo waxa weeye macnaha uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Itoobiya ugu sarreysana ma awoodo inuu ka hadlo ama waxa weye dhibaatada dhulka ama waxa weye deegaan ahaan ee gabadhiisii, hooyadii iyo nadeertiis lagu hayo ee waxa weye dadkan cawaanta ilkaha qortay ay ku hayaan. Yacni kama hadli kara maanta oo dadkiisa waxba uguma qabanayo xilkaa uu hayo ama waxa weye mas-uuliyaddaas maanta uu hayo, yacni waxba uguma qaban karo. Ninka ragga ana ee macnaha labaxiniyoodka ee dhiiggale ee dhowroofsan ee waxa weeye macnaha og maanta xilkan loo dhiibay ama mas-uuliyaddan uu hayo in ay tahay mid asaga lagu imtixaamayo oo berri la weydiin doono maalinta yowmalqiyaamana ay ka horeyso, aakhiriya adduunbana ay u taalla su'aalooyin. Yacni waa maqaarsaar ama waxa weeye waa macnaha waa.
Yacni waa waxaan dhiig lahayn, waa waxaan dhuruufsanayn, waa waxaan dad ahayn oo aan awoodin inuu deegaankiisa iyo dadkiisa u heliyaan awoodin. Taa haddaynu kasoo tagno, deegaamadan la qabsaday ee waxa weeye ciidanka Liyu Booliska geesiyaashu ay qabsadeen, yacni dhulal badan oo uu ka mid yahay Boqormaashe iyo weliba xeryooyin kale oo ay haysteen Canfartu, oo weliba ay dhiseen oo qaab casriyeysan iyo dhufeysyo ay sameeyeen ayaa la furtay. Laakiin waxaa la sheegayaa hadda nawdan in ay soo qaadeen waxa weye rogaal celin ama weerar celis ay soo qaadeen oo ay doonayaan dhulkii laga furtay inay dib u xoreystaan. Taasi kolley sida ku suurtageli doonto Ilaahay baa og. Mid kale ayaa jirta oo ah oo meesha ku jirta: ciidanka Canfarta ma wataan gebi ahaanba wax haddii Alla ku samagol yahay ah isheeg dariis kii ciidan lahaa ee lagu yaqaanay ee deegaan ahaan ay u lahaayeen ma wataan. Sidaas awgeed, yacni federaalka ama mas-uuliyiinta ugu sarsareysa oo og dagaalkan inuu yahay dagaal maleeshiyaada oo waxa weeye dagaalkii deegaanka yacni deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida oo si toos isku dagaalhaya oo isbaabi'inaya, iyada oo la og yahay ayaa haddana waxay samaynayaan Canfartu in ay yacni ay iska siibaan waxa weeye wixii saanadii ciidanka lagu aqoonsan jiray uu ka mid ka ahaa dareesku. Waaye haddaba maxaa kalifay in dareeska yacni ciidanka Canfartu waxa weeye ay qariyaan? Maxaa keenay? Federaalka iyo Abiy Axmed waxaa laga dhaadhicinayaa dagaalkan inuu yahay dagaal beeleedyo iyo deegaankii Soomaalida ciidankiisii ee Liyu Booliska ah oo isdagaalaya in laga dagaal rabaa. Mid kale ayaa jirta oo ah Mustafa Cagjar wuu qarinayaa dagaalkan ee waxa weeye ee ka socda galbeedka City, wuu qarinayaayo. Yani wuxuu u qarinhayaa, hadda kahor waxaa jirtay Bahardaar miyay ahayd mise Naazireed bay caasimadda Oromada ama ay iskugu tageen Mustafa Cagjar iyo Awal Arba. Haddii ay damceen inay arrintaas ka hadlaan, wuxuu yidhi Awal Arba ha keena buu yidhi caddaymo meesha ciidanka Liyu Boolis ay ku dagaalameen ee dadku xasuuqeen, caddaymaheeda ha keena buu yidhi. Marka horta mid baa jirta tactica ah oo meesha ka jirta ayaa waxa ay tahay ciidanka Liyu Booliska haba ku dagaalamaan waxa weye dareeskooda, laakiin waxaa laga qariyaa gebi ahaanba kaamaradaha, oo ma aydan arkin ciidan Liyu Boolisa oo kaamarad iska soo duubay oo baraha bulshada la keeno midna arkin. In yacni la keeno baraha bulshada dad maxaabiisa oo lasoo qabtay mooyaane, laakiin tactica ayaa jirta oo ah dadkan inay gebi ahaanba taleefanno ayna wadaninoo laga xaaraantimeeyey ama laga ilaaliyey ama laga dhowray. Marka maadaama oo taleefano laga dhowray, dad qaar kaamarada wata way jiraan, laakiin ama taleefano wata way jiraan, laakiin saasoo tahay haddana waxaa laga ilaalinayaa gebi ahaanba in xataa sawir la qaado ayaa laga ilaalinayaa, sababtoo ah caddaymo ayay noqon kartaa oo berri ka maalin Mustafa Cagjar waxaa la dhihi karaa maxkamad ayaa lagu saarayaa, ee waxa weeye yacni tacadiyaad geysatay, dhibaatooyin baad geysatay. Dhibaatooyinkaas maxay yihiin? Dhibaatooyinkaas waxay yihiin oo maxkamadda lagu saari kara ayaa waxa ay tahay dad baad xasuuqday shacaba oo waxa weeye birmageyda oo Canfar ayaad xasuuqday, Soomaali yacni kuwii gobol galbeedka City ayaad xasuuqday oo isku laysay. Taasuna waa keeska berri oo uu iska ilaalinayo Mustafa Cagjar oo aan caddayn loo haynin, waana sababta uu yidhi Awal Arbow caddayn keen. Arrintaas waad fahanteen ma qiyaasayaa. Sidoo kale arrintan ah Awal Arba sidoo kale in uu waxa weye ciidanka dariiska uu ka saaro, ayadana arrin baa meesha ku jirta oo ah in yacni aan la fahmin inay yihiin waxaan ciidankii saxda ahaa ee waxa weeye ee meesha ka jira ama deegaan ahaan uu lahaa. Arrimahaasoo dhan ayaa jira iyo weliba arrimo kale oo badan oo haatan waxa weeye aan qarsoon. Arrimaha waxa la ogyahay waxaa ka badan ama ka daran waxyaabaha aan la ogeyn ee waxa weye deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ka dhex jira.